Waxaa tahay ciyaal Xamar, dadkuba waa wada ciyaal Xamar.
Hee heed raaci dunida ah ciyaal Xamar. Heesta Ugbaad Aragsan way u kala calmaystay, way u muxiba heestay. Ya waa iga macaanay, maqli jirtay caadaa laydiga macaanayay ciyaal Xamar. Markiini bay maraysaa siaad uga macaanayn lahaydeen. Caawa xilligaan idila hadlayo, caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, Hotel Elite, waxaa ka dhacaya bandhiga iyo showga ay ku leedahay Ugbaad Aragsan oo fanaaniin fara badan ay ku weheliyaan. Maxaad sugaysaan? Muuqaalka like gareeya, share gareeya. Haddaba Ugbaad Aragsan iyo ciyaal Xamar aad baa la iskugu garaacay sidii la iskugu diri lahaa. Ugbaad Aragsan halkay ka istaagtay, bartay ka istaagtay, ciyaal Xamarow ma ka istaagteen oo ma ka eegteen mise waa keligeedu? Ku rafan maayo heesta ciyaal Xamar, gadaal baynu dhigan doonaa iyo heesaha cusub ee Ugbaad Aragsan u wado ciyaal Xamar. Balse soo dhaweynteeda Khadarkayo baynu arkaynaa. Dayax Danuushana qayb buu ka ahaa, halkaa uga jeedaan.
Waa anigee boqoradii Ugbaad Aragsan.
Boqorka wadanka.
Finally waa u imaaday mafahant.
Saragna.
Anoo socdo waa soo daahay, laakiin mataqaana waa Raaligelin weyn baan ka bixin.
Aad iyo aad.
Mafahant.
Hadda waxaynaa sheegaan rabay waasi.
Ugbaad, welcome to Xamar.
Thank you, walaal macaan.
Araggeena waa isku abshir. Aadaa ugu faraxsana inaan ku arko, sharaf bay ii tahay.
Walaalkeen Dayax, qof aad u qalbi wanaagsan, annaga aad baa saaxiib nahay, ma fahanteen? Waa isxaal ognahay.
Walaasha macaan.
Haddaad isxaal ogaataan, balse caawa waxaanu sugaynaa oo cadaraad ka dhigtaan showgaas, iyo inaad heesa wada qaadaan iyo inaad heesihiinnii iyo heeso kaloo cusubba aada madashaa la tagtaan iyo sida laydiin soo dhaweyn doono. Intaa waan eegi doonaa. Ugbaad ciyaal Xamar aniga saan filayo way wataan. Dayax Danuushana hadal iyo hugum ma karayo dee. Bal waan eegi doonaa. Ciyaal Xamara waad ishesheene, ya waad ishesheene. Bal waan eegi doonaa waxa meesha ka dhaca. Gadaalna waynu kaga warrami doonaa muuqaaladaas, gadaal baynu uga soo wada fadhiisan doonaa waxa ka dhaca. Haye, sii soco, haye, haye.
Showgeeda cawada waaye, waana Elite. I can't wait.
Aad iyo aad.
Ma sugi karan, fahant.
Dayaxna saan moodeyna maaha.
Yeah. Waa ka fiican yahay soo.
Wallahi waa qof wanaagsan, wallahi waa qof wanaagsan, ixtiraam badan ala idaa.
Thank you.
Waa hagaag, waa hagaag. Intaas qosol bay nagu garaaceen iyo magaranaysaa khakhaayiraad iyo maxaan wax dhegaysanaa idinka isku khakhaayirayabe, ma idinkaan idaagnaa isku. Bal hadhow talo showgana maxaad samayn doontaan? Bal waayi waayi, ku rafan mayno. Horta ciyaal Xamar iyo Ugbaad aad baa looga dhex shaqeeyey, balse way shaqayn weyday ilaa ay Ugbaad meeg u qaatay tiraadeen wax ma idiin sheegnaa annaga iyo ciyaal Xamar dhexdeeda ka baxa bulbul rasaasta nooca hubka noociisa culus. Haye.
Tuugsi baad nala soo doonat, saas maa reer Xamar hadla hadday dhahayaan xataa abay macaaney, saas miyaabay dhigtaan. Abti waan ku fahmay, abti waan ku fahmaa, abti waan ku fahmay. Reer Xamarna waxaan leeyahay laisu keen diri kari maayo ilaa qiyaamaha, safka jannadaynu ku wada jirnaa. Marka noloshaydii waan ku fahmay, arrinkaas uu kaa fashilmay. Waxaas Ugbaad iyo ciyaal Xamar madaxaysu geli, laakiin Ugbaad iyo ciyaal Xamar halkana iska wataan.
Waa ujeedaan, ciyaal Xamar aniga xaggooda laygama mari karo, laygumana diri karo. Macnaha afka un iskama wadanay, qalbigaanu iska wadanaa. Caawana maragga iyo makhraatigii baa la arkaya, dhac saasaa loo soo dhejinaya. Bal waynu eegi doonaa. Ugbaad horta waa qof aada u qalbi wanaagsan, u shaksiyad wanaagsan, u dun wanaagsan, u walaalnimo wanaagsan. Niicda iyo meeraysiga iyo hadallada iyo waxaan aan ka helin qof la hago la dira maa. Waa tanay ka socotaa, waa teedow. Qofka tiisa ku socdan baa la qaatay. Intuu qofku tu kale ku socon lahayd ama laysku kindir lahaa, dad kale aad maqli lahayd taada. Marka ciyaal Xamar hadday necab yihiin iyo haddaan necabahay, caawan suranay bay taaganti sida caadiga ade fahmaysa. Waan suranay, banaan barxad cad baa la iska helayaaba. Ku soco.
Ma fahantay? Madaxana laysuma gelin karo, layskumana diri karo ciyaal Xamar. Haddii adduunka inta xaggaa kasoo rogaan, xaggaa kasoo jeediyaan, la iguma diri karo. Qalad iyo sax, sax ciyaal Xamar, qalad iyo sax iyagaa saxsan. Ana halkaasoo kale taagano, qalad iyo sax waxay idhahdaan Ugbaad baa saxsan. Marka waanu ku fahanay, filinka baa cunay, filinka soo bedel, akoonkana magaca ka yara bedel xoogaa, laakiin markaad soo qoraysid waxaa soo raacaysaa abaayo.
Ugbaad iyo ciyaal Xamar cidda isku diraya oo cid ku hadlaysa lahjada reer waqooyiga. Reer waqooyiyow, fanaanadu waa fanaanadeennii, inagaanayna matashaa, waana la isku imaadaa, waana laysmitiriyaa, dhegeysa, laysmartiyaa. Shaadiya way timi, ciyaal Xamar bay ahayd, ciyaal Xamar ahaan bay u socotay, reer Soomaaliya ka socotay, Hargeysa laga geejiyey.
Innaga keena reer Somaliland ee Somalilandarnimo ku socda ee meel taga, way aad dhiiqa u gelisaan, way aad ummadda ugu dirtaan. De ka dhamaada. Waa la mid labaad, waa laydii fahmay. Welibana waxay taagan tahay daa baasha iga macaaneyay taagan tahay, weli ma diirin bay taagan tahay. Dagaal haddaad u baahantahay, bal xoog xoog ba inaadna dhex geli karaysaan, isku daya.
Sidaa iyo sidaa soo qor ya ilaa haddii kale waa lagu fahmaynaya, cidda isticmaasho waa la garanaya. Halo halo, ma jira ya walaahi bilaa waa la iska fahmay. Anigu waxaan soo moogin oo khamiir baan ahay dee. Qoraaladan dadkaan kala aqaanaa. Ilaahow xataa maad iska soo dhigtid iminka waxaan kugu iri qofkaa doonta si fiican baan ku garan.
Laakiin waxaa igaga daran wax walba horta bulshada dadka qaar maxay ka faa'iidayaan in hebel la caayo, show ka baaqdo, ama la soo dhaweyn waayo, ama la jiijiito, ama la bahdilo? Waa ay dadku uga gubanayaan ama u diidayaan in qof la soo dhaweeyo, madaxa la saarto, loo kala kiciyo, qalbi wanaagsan la siiyo. Allergy ma waxaynu ku bogsanaa hebel waa la eryaday, heblaayo waa lasoo weeraray, heblaayo showgeedii baa baaqday. Kiin Jaamac baan Hargeysa arkaynaa saa looga wada laalaadaa, xaggaana Ugbaad ha laga laalaado. Aqliyadda waxaan geli mayso, waxaan niyo inaga daaya, waxaa ka faa'iidaysan ma fahmaye. Heestii Ciyaal Xamarna bal horta aan ku yaro tuurto. Heesta Ciyaal Xamar xaj miyay ku jirta? Niyo xajka iyo Xamar anoon tegin ayay ku jirtaa malanaya. Bal sii daa, sii daa, haye haye.
Waxaanahay ciyaal Xamar, adigu waxaa tahay ciyaal Xamar, dadkuba waa wada ciyaal Xamar, dunida ah ciyaal Xamar. Xaqnunaygu xirkaygii, xiskayguna waa xisiini. Hayga xabin dunida xaliimo, aanan Xamar iyo xishkii tegin, xiisaha xebta Lido igu badan, igu badan. Xaqnunaygu xirkaygii, xiskayguna waa xisiini.
Ii qabo, ii qabo. Anigoon Xamar iyo xajkii tegin oo xiisaha Liidana uu igu sii wen yahay welibana, ilaahu haydilin. Halkaasaa la isla maraya. Waaye waaye, waad joogtaaba maanta, waad ku sugan tahay, Ilaahayna waa kugu simay. Dad as wadataanna isleefleefku waa badan yihin. Markaa waxaan leenahay keep going. Muuqaalka inoo like gareeya, inoo share gareeya, meel dhan inoo gaadhsiiya. Aad baan runtii aan ugu mahad celinayaa Ciyaal Xamar sida qiimaha iyo qaayaha iyo dadnimada leh ay usoo dhaweeyeen fanaanada qaaliga ah. Runtii qof nagu qaaliya oo nagu weyn oo madaxa noo saaran oo sharaf iyo karaamo naga mudan ayaad idii timi, oo aada u culus baa idii timi. Si culus oo mug iyo miisaanlena waan idiga filayaa inaad garbaheeda iyo muggeedaba usoo jooji usoo istaagi doontaan. Ha socoto hawshaan idin leeyahay. Ciyaal Xamar oo ka baxdaa waaba kayla qareen baan niyowe. Ha socoto.